Walaahi saa maqlay wixii ka dhacday meelaha gobolada. Marka qisadaasa iigu la yaab badneed. Weliba qisada waxay ahayd wiil gabadha jeclaaday, gabadhaas iyo wiilkaas iyagoo isjecel, laakiin labadooda famil yacni heshiisaysan ahayn, sida Soomaalida haddaba isku dagaashay ahayn. Marka labadii waxay isku waayeen familkooda dartood.
Okay, hadda marka heesta hees ku saabsan manoo qaadi kartaa?
Oo qisadaa ku saabsanaa?
Yes. Ama adigu waxaa fiiri, hees waxaa jirta markaa qaadaysid wax kugu soo dhacaayo.
Haa, hees walba markaa qaadaysid waxyaalo hore aa u aqrisata ama waxyaalo hore aa u aragtaa kugu soo dhacayo.
Haye, bal noo qaad marka hees kale.
Waayahay, heestan dhahaysoo kale maaragtaaye, anoo Beled Xaawo jooga muxuu bari iga yeeri, kolkaan Boosaaso gaari muxuu Burco iiga hees.
Noogu dhufo.
Barbarta yarkaan ka eegtay wiilkii isha, anigu baaq baan ku raacay. Barbaarta yarkaan ka eegtay wiilkii isha igu baaqay, aynankii caashaqaan barnay, anigu baaq baan ku raacay. Anigoo Beled Xaawo jooga muxuu bariga yeedhay, kolkaan Boosaasa gaadhay muxuu Burcayga heesay. Anuu beera sii maraya hadduu badda boynka raacay, aynuu been ilaa tilaaye, adaa boqorow oogay ibixiyo iga badbaadi. Haddaan bogsadoon karaysto sidaan uga booday caasha jacaylba, haddaanu booyo haddan nin dambo barorto, haddaan baxsanow iraahdo aniga barwaaqaba iga raacdo. Haddaan bogsadoon karaysto sidaan uga booday caasha jacaylba, haddaanu booyo haddan nin dambo barorto, haddaan baxsanow iraahdo aniga barwaaqaba iga raacdo.
Heesaha markii aad qaadayso, ma jirtaa hees adigoo dhan? Hani aad ku salaam Cabdifatax, sidoo kale soo dhawaada. Hees markii aad qaadayso ma jirtaa? Beerlo, thank you abaayo. Dadka oo dhan sidaadoo kale haddii jaceylkay u fahmi lahaayeen gabadhan codkeeda qiimihiisa ayay fahmi lahaayeen. Waayahay, hees markii aad qaadayso ma jirtaa, tusaale ahaan hees baad qaadaysaa, hadda annaga kuma jeedno, laakiin adigii waa heestii inaad adiga dhan gacmaha nonoojinayso kaleete, adiga dhan inay kula tegayso kale, inaad meel saaran tahay in kale inaad kala fahmi weyso, heestaasoo kale ma jiraan markii aad qaadayso adigoo dhan aad isbedelaysid?
Oo qalbiga aa ka qaadayo, hani waa ku salaama qalbiga. Heesaa qalbiga u qaadayo way jirtaa, haa. Heesaha Yurub oo kale markaa qaadayo si qalbigana u qaadayo.
Yurgeyo.
Sida heesa, haa.
Waxaan rabnaa inaan mararka qaarkood
Badan oo iga cod macaan TikTok joogaa jiraan. Waxaa ku eri gabdho badan oo cod halaasiya leh oo markaa aragtid aniga xitaa i hilmaamaysid hada soo xasuusanaynin baa jiraan. Marka gabdho badan baa jiraan TikToka. Hadday tartan la yiraahdana wax dhibaataa ma lahan, badiyaaba waa bahdeen dhammaanteen. Haddaan bahda fanka nahay, mar walba ixtiraam iyo wanaag baa isku muujinaa.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Heestan markii aad qaadaysay waxaan kaaga codsanay, hees ma jirtaa markii aad qaadaysid qalbigaaga dhan soo jiidanayso, aad qalbiga ka qaadayso? Waxaad noogu dhahday haa, heestan sida aan dareemayna waa hees jaceyl. Marka adiga qisa jaceyl maku soo martay oo jaceylkaaga hadda gacantaba ku haysataa mise waad weysay? Haye.
Su-aashaas ii qariisay camal.
Maya, almost optionka adigaa iska leh inaad anagoo dhan si fiican aad nooga wada jawaabto, dhammaanteen aan ku wada qanacno oo toos ku wada barano.
Horta
Haye.
Heesta bis ma ahan, heesaha ee qaada Yurub Geenyo dhan ma aragtee.
Waxaa jeclahay mar walba markaa qaadaya, aniga dhanba waa isbedelaa, xitaa kuma caajiso heesaha Yurubgeey markaa qaadaya. Heesaha qaar toonka iga dhumo, waxaa waaye dhunta i xiranta, laakiin waxaa waaye ba kuma caajiso heesaha Yurub Geenyo dhanba. Yurub markii laga soo tago, Hodan Cabdiraxmaan iyadana heesaheeda sidoo kale ayaa u jeclahay, laakiin heestan hadda waxaa waaye si qaasa. Wax la yidhaahdo albaabadiisa nooma furna iminka.
Maya, marka hore intaad furtay miyaad gadaal ka xirtay, mase ilaa hadda weli ma aadan furin?
Waa furay, waa xidhay, way xidhan yihiin. Sidoo kale heesihii hore dad soo qorayaan ujeedaa. Heesihii hore horta fanaaniintii hore dhan ma ii kala dhacaan, laakiin markii la yidhaahdo fanaanad ka qaada fanaaniintii hore, Saynab Cige, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, iyo sidoo kale Allah u naxariista Imne Cabdilaahi Xirsi, labadaasaan ka qaataa.
Ani raabar iga tagya, iga leexo. Okay, waxaa tiri qalbigeyga mar baan qof u furay, haddana waa xiray. Taas micnaheeda waxay tahay in mar aad jecel intaad samaysay aad ku guuldareysatay. Kuma weydiinayno qofka uu ahaa, kuma weydiinayno qaabkaad ugu guuldareysatay, laakiin waxaan ku weydiinayaa oo keliya, xanuun ma kugu reebay? Dhaawaca labo waa labo: midna intuu kusoo gaaro ayuu baaba'aa, laakiin calaamadiisa ma baaba'do. Midna intuu kusoo gaaro calaamadii asagaba way baaba'daa. Marka qofkaas qalbigaaga ma saasoo kale ayuu ka noqday, mise waxay noqotay dhaawacii reestay oo boogtiisana ay ku tahlay meesha ama calaamadiisa?
Horta jacaylkaas waxaa iiga daaran heestii ahayd Jaalla Hadalka Iga Daa.
Oo bal markaas heestas maxay ahayd? Aan fahanay. Jaal hadalkayga daa, ku soco.
Heesta bilowgeeda iga maqanayso. Heestaas baa mar walba waxaa heesta bilowgeeda iga maqan. Soo qora, reer commenti baa soo qorayaan.
Heesta jaala haddii ka bilaaweysa, jaalaha lemana ugu dhufto ama buluug ka bilaaw.
Waqsalaama atriisha qaali waaya. Cashaq bay jaraysto jabadiga laboodo, waxaan jeedinka mariyo, waxaan jeedinka mariyo, aanu diiday, aanu diiday, aanu diiday jiifkii. Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye mooye miyaan kulaba joogaa joogaa, miyaan kulaba joogaa?
Anigaba shayga haddaan soo qabsaday, adigana heestii waa joojisay. Jismigayga ujeedaaye miyaanba kula joogaabo? Waa runtaada. Aniga jismigaaga oo keliya ayaan u jeednaa, ee qalbigaaga gudihiisa waxa ku dhex jira anaga ma sheegi karno. Wanaag, farxad.
Baab kaamirada inaa furtaa igu qasbirtaa.
Haddii kaamirada la furanaayo, lagu arkaayo qof walba qalbigiisa waxa ku dhex jiro. Dad badan ba kunaftita waa ku salaamay abaayo. Dad badan ba lama weydiin lahayn su-aasha ah: noloshaada maxaa kugu murug badnaa, maxaa kugu farxad badnaa, noloshaada taariikh noocay soo martay, jecel ma heshay, ma ku guuldareysatay, ma ku guuleystay? Intaba lasma weydiin lahayn. Qof walbaba waxaa loo fiirin lahaa sidaan oo kale, haddiiba qalbigiisa loo arki karo inay biyo ku jiraan. Qof walba ogyaa, soo maahan? Waayahay, ma laga yaabaa noloshaada inaad isku daydo inaad mar kale aad kalsooni qof kale aad siiso? Soomaalida waxay dhahdaa kalsoonida sida lagu abuuro way sahlan tahay, sida lagu burburina way kasii sahlan tahay, laakiin waxaa adag kalsooni burburtay qaabka dib loogu soo celin lahaa. Qofkii noloshaada dhaawacan u geystay ama jaceylkii aad weysay dib intuu kugu soo laabtay markii noloshaada wax badan ay kasoo wareegatay kadib, maku dhahay "Iga raali noqo, inaan kuu soo laabtaan rabaa"? Waxyaabo qaar ah ama markii qof magaciisa loogu wacayo kale aad aragto ama aad maqasho, Qalbiga xanuun ma ka dareemaysaa?
Sidoo kale waxaa ku idhi, mararka qaar ma aragtay qofka markaad uu muhiimad weyn kuu leeyahay, wuxuu muhiimad kuu yeelanaya qof wanaag iyo waxa aad ku kala tagteen. Laakiin qofka markii aadan wanaag ku kala tagina, asagoo dhan waa tirtiraysaa. Kalsoonida laguu sheegayna waa sida muraayad oo kale. Haddii ay mar jabto muraayadaas, si walba aa koolo u marisid, way ka muuqanaysaa, ma isqabsanayso.
Okay, si fiican u fahmay.
Way u jabaysaa. Haddii ay mar jabtana, lagama yaabo inay soo laabato.
Waayahay, hadda maadaama gabar cod macaan aad tahay, gabar qurux badan aad tahay, oo aad da'yar tahay, oo nolol aad u baahan tahay, oo waxyaabo fara badan noloshaada hadda aan ognahay in ay mararka qaarkood hataa soo wajahayaan, ma laga yaabaa qof kale inaad qalbigaaga ku aaminto, noloshaada aad soo dhaweysato, kalsoonidii qofkaas aad ka weysay adigoo inaad ka heli kartid aaminsan, ma laga yaabaa qof inaad noloshaada siiso?
Horta baaba, shanta farood Ilaahay ma simin. Qofna qof dartiis looma noco. Qofaa shalay i xumeeyey, maanta dadkoo dhanaa ka go'ayaa lama dhaho. Haddii uu qofkan aad isfahmaysaan, waxaan qadar Ilaahay iska waaye, ama qofkan wuu ku xumeyn karaa ama wuu ku sameyn karaa. Waxaa laga yaabaa shaydaan inuu qaado, waxaa looma joojiyo. Maanta haddii qof kale oo uu ii imaado, ma dhahayo ani qofka shalay i xumeeyey dartiis baa qofkan haddana usii iskaga celinaya, u diidaya. Qofka maanta hadduu ii imaado, qofka shalay iyo asaga isla isku mid ma ahan. 9 biloodu ku dhashay, 9 biloodu ku dhashay kana, laakiin dabcigayaa lagu kala duwan yahay iyo dhaqankii.
Waa sida aad sheegtay, waa jeclaan lahayn gabar walbaba inay sidaadoo kale ay noqoto. Haye,